Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Boqore Axmed Cabdi. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso ku saabsan ardayda jaamacadaha ka qalin jabiya aynu maalin walba aragno ee farxadda lala qaybsado. Keliya inagu waxaynu ku baraarugsannahay oo keliya farxadda wejiyadooda ka dhaahata iyo munaasabadaha iyo dabaaldegyada ay samaynayaan, balse waxaa jirta duruufo kala duwan oo noloshooda ah oo ka dambeeya qofkani inuu jaamacadda kusoo biiro ama dhibaatooyin kaga yimaada inuu qofkani jaamici noqdo ama ku biiritaankii jaamacadda. Waxaan rabaa mid ka mid a qisooyinkaasi inaan idinka warramo oo u dhaxaysa laba qof oo habroodaaga oo hal goob ku wada nool. Labada qof waxay dhammaysteen waxbarashada dugsiga sare, waxay rabaan inay galaan jaamacadda, balse kama warqabaan duruufta iyo waayaha reerkooda. Waxay laakiin ku niyadsan yihiin in ay sida qeyrkood geli doonaan jaamacadaha dalka, ay ka qayb qaadan doonaan, islamarkaasina ay baran doonaan culumta lagu barto. Waalidka qoyska ayaa sidoo kale waxa uu la wadaagay in imika hayntoodu ay tahay in hal qof laga bixiyo. Si fiican bay waalidkii u maamuleen qofkaasi laga bixinayo, waxaana ardaydii labadii wiil loo sheegay in hal qof laga bixinayo. Waa lasoo fadhiisiyey, waa looga warramay duruuftii waayaha, islamarkaasina waxaa loo sheegay in loo qori tuuri doono, qofkii nasiibka iyo calafka u yeeshaana uu jaamacadda dhigan doono, ka kalena uu iska sugi doono. Dabeeto markii loo qori tuuray, qisada cajaa'ibka waxa weeye, waxaa helay wiilkii aan gurigooda joogin, bimacnow xaafadda habaryartii joogay ayaa ku guulaystay, sidana jaamacadda ku galay. Habroodaagii wuu tahniyadeeyey, waxaana u sheegay inuu jaamacadda iska galo, isaguna nasiibkiisa iska sugi doono. Sidaasi ayuu ku galay jaamacaddii. Sanad markii uu dhiganayey ayaa wiilkii kale waxa uu helay deeq waxbarasho oo la naadinayo, islamarkaasina wuxuu galay imtixaan, wuxuu noqday dadkii u horreeyey ee kusoo baxay, waxaana ku guulaystay in uu jaamacaddii galo, si bilaash weliba u dhigto. Habroodaagii markuu sanad qalinjabiyey, sanad kadib isaguna wuu ka qalinjabiyey jaamacaddii, waxaana la qaybsaday farxaddii iyo dabaaldegyadii kala duwanaa ee maalinta qalinjabinta ay dadkeenu la qaybsadaan. Qisadan waxaan uga dan leeyahay reynreynta farxadda iyo wejiyada ay ku dheehan tahay qosolka iyo farxadda badan ee aynu aragno. Waxaa ka dambeeya qisooyinka kan oo murugo leh oo qofkaas uu jaamacadda kusoo galay. Waxaa jira arday aad u fara badan oo duruuf adag adag wax ku barta ama kusoo galay jaamacadda. Aad baa mahadsantihiin. Waa qiso kooban oo aan jeclaystay inaan idila wadaago. Halkaynu ka wada joogi doonaa. Aad baa idin.